Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii tabinta tooska ahaa oo aan inta badan kusoo gudbin jirnay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda guud ee waddanka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, sida aad la socotaanba, maanta gelinkii hore haweeney ayaa ninkeeda ceejo ku dishay. Wixii aan ogeyn, haweeney ayaa ninkeeda gubtay, nin ayaa xaaskiisii gubay, nin ayaa xaaskiisii midi ku muday oo jarjaray. Sheekada waa la iskala soo gudbay oo maanta waxay maraysaa haweeney ayaa ninkeedii ceejo ku dishay, ceejadii ay ku dishay ayuuna u dhintay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkan oo runtii ah mid aad iyo aad dadka ay ula yaabeen, su'aalo dhowr ah ay ka dhasheen, ayaan sidoo kale faaqidi doonaa sida ay suurtagal ku tahay askari ka tirsanaa ciidanka kusoo tababartay Eritrea in haweeney ay ceejo ku disho, suurtagalnimada kiiskaas oo runtii dadka ay si weyn u hadalhayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay soo faragelisay arrimaha qoyska ee Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warar dhowr ah ay soo baxeen. Talow warka Qaramada Midoobay ay soo saartay ee ay kaga hadlayso qoysaska iyo dhibaatada ka dhex taagan maxay tahay? Sidees uga hadleen kiisaskan oo runtii ah kuwo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u soo baahayay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo runtii inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Yuusuf, soo dhawow.
Cabdullahi, aad baad u mahadsantahay.
Dabcan horey waxaan ogeyn in nin uu xaaskiisii gubay, sidoo kale waxaan ogeyn inuu nin xaaskiisii jarjaray, waxaan sidoo kale ogeyn in degmada Dayniile ay naag ninkeedii ku gubtay. Hadda waxay maraysaa in haweeney ay ceejo ku dishay ninkeedii. Qodobkaas oo runtii aad saameyn u yeeshay, si weyn baraha bulshada oo dhan looga hadalhayo. Bal ka waran sida ay arrintaas u dhacday iyo sida dabcan xaaladda tahay.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida laga soo xigtay ehelada ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in ay ahayd dhacdo uguba, ninkanna uu ku jiray marxalad aroos oo 3 cisho oo keliyaba uu xaaskiisan cusub qabay. Waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay sawirada gabadha oo lagu faafiyey baraha bulshada, oo ah qof runtii dhalinyaro ah oo gabar aad u yaraa runtii. Dad badanna ay rumaysan waayeen in qofka sidaas u baryar ay dishay nin askari ah oo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, muddo adag lasoo xarbinayey. Su'aalaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan weeye. Dadka qaybtoodna waxay u isticmaalayaan madadaalo iyo inay Facebooka kaga soo ra'yi dhiibtaan, gabadhan yar ayaa dishay nin weyn oo askari ahaa iyo waxyaaba lamida. Laakiin sida aan kasoo xiganay dadka goobjoogayaasha ah ayna tabisay inta badan warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey ninkan inuu u dhintay gabadhan jirdil ay u geysatay oo uu ugu weyn tahay ceegada sida la sheegay. Marka haddii arrintu ay horey dab u ahayd, hadda waxay maraysaa in la isceejiyo, waana runtii dagaal kale oo bulshada dhexdeeda kasoo kordhay, gaar ahaana qoysaska isqaba. Marka waxay noqonaysaa hadda kadib qof walba inuu isku badnaado.
Runtii Soomaalida dagaalkoodii wuxuu isu bedelay markaan dagaal qoys, iyadoo oo runtii kalsoonida qoysaska cusub weliba ay aad u sii yaraanayso. Dhacdooyinkan ayaana inta ugu badan waxa ay ka dhex dhacayeen qoysas isku cusub oo dabcan dhowaan isguursaday. Yuusuf, marka aad fiirisid qoys ku jira bishoodii malabka, weliba saddexdii maalin ee ugu horreysay, sidee suurtagal ku tahay marka dad 3 maalin joogay aa ka fiirisid in dagaal uu ka dhex bilowdo, haddana aad soo qaadatid, maxaa la lahaa, suurtagalnimada in haweeneydan dabcan horta wadka wuu qoran yahay oo horta wax ag alla ka qoran lama celin karo, laakiin sida ay suurtagal ku tahay gabadhan oo aragnay aad u jab yar, ninkana runtii Allaha u naxariistay muuqaalkiisu uu ahaa nin xoogaa weyn, tababar fiican qabay, 5 sano tababaranay, see suurtagal ku tahay? Ma is leedahay weli kiiskan si cad uma cadda macnaha sida ay wax u dhaceen?
Runta Cabdullaahi, sida aan kasoo xiganayno dadka goobjoogayaasha u ahaa kayskan ama ka agdhowaa qoyska ay dhibaatadani ku dhacday, waxay sheegayaan inay laftirkooda ku ahayd layaab iyo ama kaag, ayna ahayd sidoo kale wax aan la filayn in qoys aroos ahaa ay xaaladan colaadda ah galaan, islamarkaana gabadhii ay halkaasi ku disho saygeedii. Waxaanan jeclaan lahaa inta aanan si faahfaahsan uga hadlin aniga aragtidayda inaan dhegaysano codadka goobjoogayaashii kayska oo la hadlay mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho.
Bal aan daawanno si waxa ay ka yidhaahdeen.
Dhacda xanuun badanaa xaafadan ka dhacda oo dariskaayna e walaashaynana e maamadan wiilkeeda daraad dhow la soo guursada gabadhan. Wuxuu yidhi gabadhan daraad dhow soo guursada waa lagu nikaaxe, maanta lab saddex eeb hoos dhima doono. Waxaa la yidhi saaka salaadii waa la soo kacay, waa mamurmeen wax yar, 4 sac waa la isla quraacday. Maamadu meel kaloo guri kaloo tacsiyo meelahaas ka dhacaya aaday. Meeha anagana ku kulungnay, waa isku sasalaagnay, meeshii aan fadhiisana marka tacsida ku gudanay. Hadda anagoo fidhino waxaa li wiilkaada waa suuxee, soo orod. Ee maxaa suuxoog soo nadiif aan soo dhaafi, suuxoog maxaa ma ogyay tiri. Haddii meeshii soo orodno inta imaanayba cunugii meedba waayba. Haye, waxaa lihi maxaa dhacay, maxaa khalaafo dhexdiina ka dhacay? Ninkaan meednima maku ogi jira, maku ogi, ma iga xanuunsanin, maxaa dhacay, maxaad siisay? Ee ninkaan soori caanaan sii waay. Ma isla cuntaan mas keligiisaa siis? Keligiisaan sii. Soorta caanaha hal maruu afka gashta oo dhunji woo dhaafi woo istaa woo dhacyale. Ninkaan Maxamed Ciiloo la yidhaha, walaalkeen horta dhacda xanuun badana meehan ka dhacda beriga.
Maxaa lagu sameeyey marka?
Waxay lagu sameeyey ceeja, ceejina way ku taalaa asi, ceejina way ku taalaa. Sooraa la siin waa dhahoosaa, soorna way kaweyntaa, ceeja firataa ku taala. Haddii dharka laga siibo banaanka lasoo bixiyo deeradaan la keeni, wiilka ceejaaba ku taalaba, dhaawacaa ku yaalo, xeragaaba inta aaga xiranbo, xeragiyaa dhex gale. Intan waxaa aaga taala wax oo koronto lagu qabta camal waa dibaab ku yaala. Labadoodana qolka ku jireen, qof kale bini aadam aabiis ma joogin, hooyis ma joogin, xaafad ay ku jireen.
Gabadha iyo wiilka yaa weyn?
Gabadha iyo wiil kale ay ku jireen.
Gabadha iyo wiilka yaa weyn?
Asaa madax fiiqan, laakiin haddii laisku fiiriyo sanadood jin waay, laakiin asaa Asiga waxaan ku qiyaasaa 18, 19.
Sana camal lagu qiyaasaa? Iyadana?
Iyadana waxaan ku qiyaas karaa 16 jir ama 17 jir ay tahay iyada. Taas waay. Haa, dhibkaasaa dhacay, dhacdadaas xanuun badanaa ka dhacday. Allah u raxmado igaarkaayna Maxamed Ciilo. Aabiisa Maxamed Ismaan Kabiiraa la yiraa, hooyadiis Maana Axmed Nuuraa la yiraa. Ilaaha uu naxariisto Maxamed Ciilo beriga geeriyooday. Dhacdadaasee naagtiisa ku samaysayaa la dhahooyaa.
Wiilka magaciisa?
Maxamed Ciile, Maxamed Ciilaa la yiraa igaarka. Haa, Maxamed Ismaan Kabiiraa la yiraa aabiis. Ismaan Kabiiraa looka Ciiloon waa loo kasaa aabiisa.
Gabadhana?
Gabadha maba barananba anaga. Faadama la yiraa la dhahoy, aabeed hataa ma naqaano, hooyadad ma naqaano. Waa la keeni aroos cusub leba, 3 maalin le lasqabaaba. Maantaba ninkiyaaba geeriyoodaba. Iida maa dishay, wax kala tii rabba miyaa ma ogni, laakiin iida sooraan sii iyo caanay dhahoosaa, kadib joogo ka dhacay dhahda iida.
Horta mad badbaada maanta waxaa ka dhacday masiibo badan oo culus aho oo jiro, ma la yiraahdo habar Maana Madnuur la dhaho iyo odayga la yiraahdo Ismaan Maxamed Kabiir iyo wiilkiis la yiraahdo Maxamed Ciilow oo ah askari dowlad ka tirsan oo soo guursaday gabar Soomaaliyeed.
Yuusuf, codkaas dibaa ugu laaban doonaa. Dabcan dadka meesha joogay ee goobjoogayaasha ahaa sida ay dabcan arrintan uga hadleen iyo dhacdada dhacday, suurtagal ma tahay in ninkan xanuun degdeg ah uu kusoo booday oo dhaawacan hore uu u qabay?
oo
Cabdullahi, sida muuqata oo hooyadan iyo dadka kale ee goobta tegay ee warbaahintu ay ka mid tahay ay kusoo warramayaan, runtii waa dhacdo naxdin iyo amakaag leh. Geeri ayaana meesha taalla. Waxaan Ilahi uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ninkaasi dhalinyarada geeridiisa. Waxaase loo baahan yahay arrin inay xaqiijiso oo faahfaahin ay ka bixiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga oo boliisku ugu horeeyo, oo arrintan ay soo farageliyaan, warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedna loo sheego war sugan oo saxa oo ku saabsan qodobkan. Waxaa muuqata runtii in dadka qaar ay u isticmaalayaan, sidaa hore kugu sheegay, si madadaalo ah, laakiin waxa saxda ah ee meesha yaal waxay tahay inay geeri timid, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya sidoo kale, gaar ahaan laamaha amnigu, ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan waxa arrintan ka dambeeya, waxa soo celcelinaya. Waxaad ogtahay muddooyinka ugu dambeeyey inay sare usii kacayeen kiisaska la xiriira qoysaska, oo weliba wax ka baxsan khilaafaadkii qoysaska horey u dhex mari jiray ka badan ay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaa la ogaaday in hooyooyin badan oo iyo niman iyo rag isqabay iyo dumar isqabay ay dhibaatooyin waaweyn hadda kasoo ifbaxayaan oo runtii aad loola yaaban yahay oo horeyna aan u dhici jirin. Marka waxani ma olole la rabo in lagu dabargooyo dadka Soomaaliyeedba? Waxani ma olole la rabo in guurka iyo wanaagiisa dadka lagu necbaysiiye miya? Marka waxyaabo oo runtii dadka aan horey loogu arki jirin ayaa soo ifbaxay. Dadka qaarna runtii waxay rumaysan yihiin in waxani horey ay u dhici jireen oo maalin walba ay dhici jireen, laakiin warbaahintii ayaa saameyn yeelatay.
Oo markaan bannaanka usoo saaraysa, dad badanna ra'yigaasay qabaan, Cabdullahi. Marka ma jirto xaqiiqo rasmiya oo aan heli karno oo ku saabsan kiiskan, mana caddayn karno inuu sax yahay, laakiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaan ka warsugaynaa inay arrintan ka jawaabaan. Hadda dadkaan soo xiganayno waa dad ehela, mana caddayn karno laftirkooda iyaga iyo dadka dhibaatadu gaartay waxa ka dhexeeya.
Aada u mahadsan tahay, Yuusuf. Qodobkaas oo runtii ahmed aad iyo aad xasaasi u ah, waxaan sii raacinaynaa gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarinaye. Yuusuf, iyadoo xaaladda Soomaaliya iyo qoysaska la wada ogsoon yahay, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saartay war ay kaga hadlayso arrintan, iyada oo weliba soo faragelisay xaaladda qoysaska, gaar ahaan qoyska ama kiiskii sida weyn Soomaalida oo dhan u gelgelay ee Hooyoluul. Qaramada Midoobay ayaa waxa iyada oo arrintan ka hadlaysa markii ugu horreysay ka hadashay falkan, iyada oo ku tilmaantay inuu yahay fal argagax leh oo runtii laga naxo. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo qabatay Luul saygeedii oo lagu magacaabayay Sayid Macalin Daa'uud. Qaramada Midoobay ayaana u soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baarista kadib inay horta baaris dhabha ku samayso, baarista kadibna ninkan ay cadaaladda marsiiso oo xukunkiisa sida cadaaladda ah dabcan uu u maro. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale soo dhoweysay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay maxkamadaynta dadka dembiyada waaweyn geysta, oo dabcan gaar ahaan waxaa la yidhi dembiyada ku salaysan xadgudubka jinsiga. Runtii qodobkan ayaa dabcan ugu dambeeyey barnaamijkeenna, oo runtii arrinta Soomaaliya ee qoysaska ay maanta maraysa in dabcan xitaa Qaramada Midoobay iyo dalalkii caalamka ay aad u hadalhayaan dhacdooyinka qoysaska oo maalmihii ugu dambeeyey aad u qabsaday. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa qodobkan oo intiisa badan aan uga hadlaynay arrinta qoyska ee ku saabsan dagaalada joogtada ah iyo kii maanta ugu dambeeyey ee haweeneyda ay ninkeeda ku ceejisay ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaa. Intaan barnaamijkeenna mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo, balse waxaa iga xasuusin ah haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto.